Wasiirka caafimaadka ee waddanka Jabuuti, Doctor Axmed Rooble, ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayay shaqaale caafimaad, kuwaasoo loo tababaray ka hortagga xanuunada faafa. Munaasabadan lagu soo xidhayay tababarka ayaa waxay ka dhacday hoteelka Sheraton ee caasimadda waddanka Jabuuti. Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti, Doctor Axmed Rooble, xubno ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabadan. Waxaa kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa ugu horreyntii xaggaasi ka hadlay Doctor Axmed Rooble iyo madaxa macadka u qaabilsan xanuunada faafa. Waxaa sidoo kale xaggaasi hadalla iska weydaarsaday mas-uuliyiinta ka socda laamaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada Jabuuti.
Programka lagu foormeynayo dadkaas oo noqon doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ishii, maqalkii iyo muruqii système-ka santé-ga ee waddankeenna, siduu mar kastaba looga hortago wixii urgence ama emergency ama deg deg ku yimaada saxada ama wixii dhibaato waddankeena kolba kusoo biira. Horta aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyartaa badan ee halkaa lagu formeeyey. Waa dhalinyar noqon doonta, saan soo sheegay, ishii iyo dhegihii wasaaradda caafimaadka, mais aussi wixii kale ee waxyaha kale dowladda ee saxada ka shaqeeya u noqon doona. Mahmaah baa jirta la yidhaahdo: marka war la helo ayaa tala la helaa. War hadduuna jirin, tala ma jirto, waxqabadna ma jiro. Marka warkii waa ininkaa wax soo helaya, ininkaa ogaanaya, ininkaa soo diraasaya, ininkaa markaa keenaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa xanuunkan ama dhibaatadan keenay. Waxaad ka wala timaadeen gobollada magaalada Jabuuti ka mid a ayaad ka wala timaadeen. Marka waxaa la doonayaa, shaqadu iminkay bilaabmaysa, système-yo laysku xidhiidha ayaa la doonayaa, inaa la diraasa ayaa la doonaya. Markaa waa shaqo hawl weyn oo taalla oo baahidiis halkaa ka soo baxday inaa la daboolo ah ayaad ininku, hadduu Ilahay yidhahdo, aad dabooli doontiin. Objectif-kayga annaka wasaaradda caafimaadku waxay tahay inaan sameyno système de santé tayeysan, oon dhisno meelo dhakhtarro, xarumo dadku ay iska daweyn karaan, loogu tago dad taya leh oo formeeya, iyo waa inaan la yeesho système de santé alerte-igiisu ama ilaalistiisu ay tayeysan tahay, cilmiyeysan tahay, qalabaysan tahay, hagaagsan tahay, si fiican ay u socoto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha caafimaad ee tababarka usoo dhammaaday. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camreebaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.